Gadabuursina waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana jawaabay. Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba difaaco. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa beesha Gadabuursi dal iyo dibad, meel kastoo ay joogto: haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta a qaadataan, gunnimada beesha Gadabuursi maanta kow.
War degdega, daawadayaashana sharafta leh, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa ka socda galbeedka Somaliland, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidankii kasoo goosay Somaliland islamarkaana ay gacanta ku dhigeen beesha Ciise si toosa loogu wareejiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, iyagoona ciidamadaasi loo fidiyey cafis buuxa, islamarkaana la sheegay inay si toos ay usoo dhaweeyeen ee reerka Ciiseha. Dhinaca kalena labadii gabdhood ee la kufsanaya islamarkaana reerka Ciise kasoo jeeday ay kufsadeen ciidamada Somaliland ayaa lasoo sheegayaa in si toosa loo bixiyey ee magtooda, islamarkaana lagu guuleystay in reerka Ciise ay ku guuleysteen magtooda ay kasoo qaadaan ee Somaliland, iyadoona dhinaca kale la sheegayo in beesha Ciise ay si sharaf leh ay usii deeyeen afar askari oo aan dhaawac iyo jirdil aan waxba loo geysanin, kuwaasoo oo ahaa jabhaddii Gacan Libaax, kadib markii la bixiyey magtii gabadha, si toosana ay ugu wareejiyeen ciidamada Somaliland. Dhinaca kalena taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeya ka wada ee gobolka Salal, halkaasi oo si toosa buuraleyda ee Salal u booqday taliyaha ciidanka ee Somaliland, isagoona halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo military iyo sahmin. Waxaase lasoo tabinayaa in ciidamada Somaliland halkaa ka galeen heegan buuxa. Dhinaca kale waxaa lasoo tabinayaa in beesha Ciise ay gebi ahaanba isaga baxday Dambal ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii halkaasi la sheegay inay ku dileen oo dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka jirtay maamo ama haweeney oo Ciisaha u dhaxday nin Gadabuursaha, islamarkaana ay ahayd xaaskiisa, iyo dhacdooyin kale oo foolxumo badan halkaa laga soo tabinayo, laakiin si rasmi looma xaqiijin karo ee warkan inagu imika, iyadoo laakiin la sheegayo in xaqiiqda warka ay run ay tahay, waynu xaqiijin doonaa. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda, iyadoo mar kale lasoo tabinayo xitaa dagaalka beesha Ciise iyo duulaankii gobolka Salal la sheegay inay u wareejisay dhinaca dowlad deegaanka, gaar ahaan degmada Dambal ee gobolka City, kadib markii lagaga adkaaday dhinaca Somaliland, waa sida ay sheegeen amaba laga soo xigtay dadyo ka tirsan beesha Gadabuursaha. Waayahay daawadayaasheena sharafta leh, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir. Marka hore subscribe saaro channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsaned. Aynu gudagalno. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ka socda galbeedka Somaliland, iyadoo taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaax Nuug oo gaaray ee gobolka Salal buuraleyda halkaasi. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in taliya Gaax Nuug oo halkaasi si toosa ugu waday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ka shaqeynaya ammaanka. Waxaa la sheegayaa in taliyaha uu adkeeyey ammaanka, islamarkaana ku baaqaya mar kale nabad deg dega, iyadoona la sheegay in taliyaha oo si toosa ula wareegay afartii askari ee Habar Jeclo kasoo jeeday, islamarkaana ay kufsadeen haweeneydii beesha Ciise ahayd, labadii gabdhood ee dumarka ahaa beesha Ciisaha. Gaxnuug ayaa la sheegay si toosa ula wareegay askartaasi iyo ciidamadaasi, isagoona la sheegay inuu gacantuu ku dhigay. Lama ogase Somaliland xeerku u taalo ciidamada iyo ciqaabta ay mari doonaan, laakiin waxaa lasoo tabinayaa in laga bixiyey magtii iyo kufsigii ay u geysteen ee labadii gabdhood, islamarkaana ahaa ee laba gabdhood oo la qabo ee reerka Ciisaha kasoo jeeday, iyagoo si awood leh u kufsaday xoogan, jirdilna ay u geysteen. Waaya xaaladuse ayaa faraha kasii baxday ee galbeedka ee Somaliland. Nimcaan Gaaxnuug iyo ciidankiisa ayaa la sheegay in lagu arkay nawaaxiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal ee xuduudaha, iyagoona ay sugaya ammaanka xilli dhowaan ay Somaliland gacanta ay ku dhigtay hub tir badan, xilli Somaliland ay gacanta ku dhigtay hub tir badan oo aada u culus, kuwaasoo la sheegay inaan la ogeyn cidda ay leedahay, laakiin dowladda Somaliland ay fashilin doonto, iyadoona maalmihii u dambeeyey gudaha Salal iyo Awdal la sheegay islamarkaana lagu arkayey inay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ee dowladda Jabuuti, taa oo lagu sheegay in ay ku lug leedahay iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo halkaasi ka jira. Beesha Ciise ayaa la sheegay in si sharaf leh ay u sii daysay afar askari oo ka tirsanaa ee jabhadda Gacan Libaax kadib markii la bixiyey magtii gabdhaha. Go-aankan ayaa lagu sheegay inuu ku yimid duruufo jira ee awgood, iyadoo la taxgeliyey in heesta maxaabiista xilligan aysan lahayn wax faa'iido badan ah, islamarkaana mudnaanta la siiyey xal iyo afgarad, iyadoo diyadii laga qaatay.
Qof kasta oo ka tirsan beesha Ciise waa inuu sidaa u fahmaa, ayaa lagu yiri qoraalo lagu faafiyey baraha bulshada, maadaama arrinta si guud looga eegay dhinacyo badan, aakhirkiina laysla gartay in la wareejiyo oo magta laga qaato. Waxaase lasoo tabinayay in afartaa askari magtii laga qaatay, deetana loo sii daayay reerkooda oo lasii fasaxay, iyadoo aan wax la sheegay wax dhibaa loo geysanayn, islamarkaana intii la hayay si nabadoon loo hayay. Jabhaddii ugu xooganeed ayaa la sheegay Dambal ay ka baxday gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii ay halkaasi la sheegay inay ku dileen haweeney la sheegay inuu qabay nin Gadabuursaa, iyagoona la sheegayaa in haweeneyda si toos ay u dileen maadaama uu qabay nin Gadabuursaa. Dagaal dhowr saacadood socday kadib ayaa la sheegay shalay in beesha Ciise ay ku soo duushay Shiniile iyo si lamid ah Dirdhawa. Ayaa la sheegay inay isku farsaareen reerka Gadabuursa ee halkaasi gudaha Etoobiya ayuu gaaray ee dagaalka, islamarkaana dagaal toosan ayuu ahaa dagaalka, taasoo sababta ayaa la sheegay in gebi ahaanba beesha Ciise ee deganaa ee magaalada, islamarkaana gaar ahaan jabhaddii halkaasi ay joogtay iska hayaan, taasoo hadda kasoo la sheegay inay inta badan jabhadda Ciisaha ay aagaas ay ugu baxeen ee jabhadda Gadabuursa. Waxaa la sheegayaa in dagaalka uu markaa usii batay dhinaca iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan ee degmada Dambal ee gobolka City, iyadoo Salal iyo Awdal uu kasoo wareegtay ee dagaalka, islamarkaana maalmaha soo socdana suuragal ay tahay in dagaalku halkaa uu kasii xoogeysto, islamarkaana ay noqoto meelaha ugu badan ee laysku farsaaro. Xaqiiqatan waxaa lasoo tabinayaa warar kala duwan oo kasoo baxaya ee arrinkaasi colaada udhexeysa beesha Ciise iyo Samaroonka, inkastoo dadaaladii u dambeeyey ee laga waday halkaas, islamarkaana la qorsheynayay in si toosa nabad loo dhex dhigo labada reerood, laakiin aan loogeen cidda sida rasmiga ugu guuleysan doonta arrinka. Ciidanka beesha Ciise oo ciidan leh tababar military oo si heer sara, islamarkaana laga soo tababaray gudaha Jabuuti iyo Etoobiya, ayaa u muuqda mid magaalada Boorama si ku dheehan cilmi iyo aqoon military ay u weheliso xirfad iyo aqoon sare, ayaa lagu yiri qoraal kale oo istiraatiijiyad ah oo sii qaadaya ee go'doon ee na geliyay, iyagoo saddex jiho halisa iskaga beegay ee magaalada. Waxaa la sheegayaa inay go'doomiyeen ee magaalada Boorama. Magaalada Dambal ee ciidanka beesha Ciise ee jooga ee masaafo ahaan waxay u jirtaa 80 kilomitir oo keliya Boorama. Xagga dhanka Xariirad iyo nawaaxigeeda ee ku sugnaa ayay magaalada Boorama u jirta 75 kilomitir oo keliya. Dhanka tuulada Weerar iyo nawaaxigeedaba ciidanka beesha Ciise oo joogana Boorama waxay u jiraan masaafo ka yar 45 kilomitir. Ciidanka beesha Ciise iskugu jira noocyada ciidan oo kala duwan sida guutada loo yaqaano Hilaac, oo ah ciidan si gaara u tababaran oo commandos oo fuliya howlaha islamarkaana galada gaarka ee colaada reeraha u dhexeysa, gaar ahaan meelaha jabhadda Gadabuursa ay ku xoogan yihiin ee loo diro. Guutada loo yaqaano Baabaco, oo iyaduna guuto ciidan islamarkaana infantry ah oo hubka noocyadiisa kala duwan adeegsada, gaar ahaan hubka fudfudud iyo dagaalka lugta ee dhulka buuraleyda ah iyo deegaanada saxaraha ku dagaalamaan, ayaa iyaguna yihiin ciidamo kale. Guutada loo yaqaano iyadana Cali Kalageeye, oo ah guutada ee miinooyinka, waa guuto u tababaran ee qaabeynta iyo si lamid ah farsamooyinka miinooyinka yaryar ee la isticmaala, islamarkaan dagaalada la isku adeegsada. Dhammaan oo ciidanka oo kooban ee dhowrka guuto oo kala duwan ayaa kusi farsamaysan, inkastoo ay adeegsadaan hubab yaryar, haddana waxaa yaab leh in hal reer oo keliya isku kala saaro intaasi oo guutooyin kala duwan uu lahaado, islamarkaana oo farsamaysan yahin. Haddaba midna ku darso, ciidamada beesha Ciise inta badan waxaa lagu soo tababaraa gudaha Jabuuti, iyaguna qaarka ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda Jabuuti, halka qaar kalena ay ka tirsan yihiin ciidamada Etoobiya. Laakiin inta badan tababar ayaa halkaa lagu soo siiyaa si ay islamarkaana u noqdaan reere dagaalami kara haddii xaaladuse ay sii xumaato, islamarkaana gacanka hadal ay gaarto oo colaada ay sii fido ilaa iyo dagaalo ay ku faafto, islamarkaana reer reer ay u noqoto, ayaa lagu sheegay inay ay arrinka ay ka shaqeyn karaan. Waaya marka dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda, islamarkaana ay socoto oo laisku hayo. Dambal waa meelaha sida xooga layskaga hayo, shalay laisku farsaaray.
Ilaa iyo maanta xaaladuse lama qiyaasi karo, iyadoona dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ay halkaasi ka jiraan, suuragalna ay tahay in xaaladdu sefaraha ay kasii baxdo, aan loogeen halka ay ku dambeyn doonto. Waxaase la sheegayaa in Dambal ay tahay meelihii ugu muhiimsaneed, laakiin ugu dambeyntii ay noqotay goobo sida xooggan la iskugu fara saaro. Waxaase iyaduna xaaladdu ay ka xumaatay Awdal iyo Salal oo maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana halkaasi ay isku fara saareen reeraha Ciisaha iyo Samaroonka, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka wadeen gudaha magaalada, iyadoo aan la ogeyn halka ay gaari doonto xabadda iyo israsaaseynta u dhexeysa reeraha Ciisaha iyo Samaroonka. Daawadayaasha sharafta leh, waxaan isku dayeynaa markasta inaynu idin soo gudbino warar rasmi ah oo ku saleysan xaqiiqo, islamarkaana aanu ahayn war aan dhinac u janjeerin, sidoo kale war dhexdhexaada. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in dagaal maanta in shalay dagaalka ka dhaca halkaasi oo salka ku haya muran la xiriira dhulbeereed ay isku hayso. Sida lagu sheegay maalmo ka hor, waxaa halkaasi la dejinayaa dad ka soo jeeda beesha Samaroon, iyagoo la tilmaamay in dhulkaasi ay hore ay u lahaayeen ee beesha Ciise. Wararka ayaa intaa ku daray in shalay ciidamo ah halkaasi gaareen oo kala eryeen ee dadkii dejinayay, balse saaka ay dib ay ugu soo laabteen ee mar kale. Xaaladdu ayaa cirkas kusii shareertay markii ragga deegaanka ee sheegana islamarkaana sheegay lahaashaheeda ay sheeganayeen dhulka ay weerar qaadeen duhurnimadii ee shalay ahayd. Iskahorimaadkaas ayaa sababay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waaya waxaa la xaqiijiyey geerida haweeney da ah oo kasoo jeeda reer Kul, kana mid ahayd dadka goobta ku sugnaa. Waana haweeneydii ay idin sheegay inay kasoo jeeday reer Kula, kana mid ahayd dadkii goobta ku sugnaa. Inkastoo ciidamo dheeraada ay gaareen halka, ayaa iyaguna la sheegaya in xaaladdu ay sii xumaato. Wararka kale waxay sheegayaan in xiisaddu ay sii xoogeysanayso, iyadoo lagu eedeeyey in dhinacyada ay wadaan falal sii hurin kara colaadaha iyo si lamid ahba sida arrimo la xiriira aaska iyo goobta lagu aasay ee marxuumadda inay xaaladdu ay sii xumaan karto. Bulshada deegaanka ayaa baaqi u diraya dhinacyada isku haya ee dhulka inay joojiyaan colaadda, islamarkaana la helo xal nabadeed, iyadoo oo si lamid ahba si waaro si looga fogaado arrimada iyo dhiigga kale oo ka daata halkaasi degmada Dambal. Xiisad cusub oo ka dhalatay qabri lagu qoday dhul beereed oo laysku haysto. Warka ayaa naga soo gaaray deegaanka ayaa sheegaya in xaaladda kacsanaana ay mar kale ka aloonsan tahay ee goobtii oo isla shalay oo dagaalku ka dhacay, islamarkaana kadib markii la sheegay in qabriga haweeneydii ku geeriyootay ee halkaasi ee lagu dhex qoday beertii la isku hayo. Dadka deegaanka qaarkood ayaa arrintaa ku tilmaamay mid sii horin karta xiisadda, iyagoo sheegeen tallaabada ay keeni karto isfaham la-aan oo hor leh iyo isku dhaca mar kale oo ka dhaca. Inkastoo ciidamo ay weli ku sugan yihiin goobta si ay u xakameeyaan xaaladda, haddana wararka ayaa sheegaya in cabsi laga qabo in rabshado kale ay dib ugu qarxaan ee deegaanka haddii si deg deg ah wax looga gaaray arrinta. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku baaqayaan si deg deg ah loo joojiyo falalka ee keeni kara fidno, islamarkaana labada dhinac ay u hoggaansamaan nabadda iyo wadahadal si looga hortago dhiig kale oo daata. Xaaladda ayaa weli kacsan. Wixii warar kale kasoo kordhaa arrinka halkan oo ah gunta wararka ayaa idinkula diyaarahay, islamarkaana aad kala socon doontaa. Mahadsanidin.